Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta superstarka caanka ee Junior NTR. Filimkiisa Devara Koonfur Hindi waa karkarana. Af Hindiga gab aan ka siino, wuxuu la imaada beri iyo nasiibkiisa waa, laakiin advance booking haddii lasoo hadal qaado, waxa uu sameynayo, this movie is on fire. Waxaan ka bilaabanaa shabakada caanka ee Andhra Pradesh. Dhankaasi box officekeeda ka hadasho, waxay dhaheen 50 crore ayuu ka tilaabay all India markii la dhawaa, Hindi oo keliya advance bookingka. Hyderabadne 1672 show ayaa tigidka loo goostay. Lacagta laga helna wuxuu maraa 16.67 crore. 78% capacityga waa la buuxiyey. Kolley saacadaha u dhiman caawa markuu soo istaagan arki doona ama uu dhammaysta haddii uu gaaray ka rikoorka Kalki Hyderabad oo 19 crore ku dhawaaday. Sidaa darteed marka this movie is on fire sida hadda muuqato. Waxayna ka shaaca ka qaadeen 50 crore inuu ka tilaabay dhankaasi marka la joogo gudaha Hindiya, all India markii la dhaho. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka ee lagu magacaabo Cinetrack, dhankooda waxay soo dhaheen, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kalki waxaan hadda xaqiiji karnaa ay ka dhawaajiyeen saddexda gobol ee Koonfur Hindiya, Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu, Karnataka iyo Tamil Nadu markii laisku daro wuxuu ka tilaabay 41 crore. Weliba Telugu marka loo 34 crore maraa gross moneyga, Karnataka wuxuu maraa 6 crore ku dhawaad, Tamil Naduna 1 crore maraa. Saa darteed saddexdaas gobol markii laisku daro oo keliya 43 crore ka tilaabay. Inta kalena waa af Hindi iyo markii laisku daro iyo dhankaas iyo Malayalamka. Dhinaca kale shabakada Cinetrack posterkan ay soo qaateen, 88 crore ayaa tigidka hormariska filimkan laga helay opening weekendiga markii la dhaho, 27 September ilaa 29 September. Saddexda maalmood weekendiga lacagta tigidka hormariska laga helay ayay posterkan kusoo xardheen. Lacagtan presaleka waxay dhaheen, saaxiibyaal, markii la fiiriyo gudaha Hindi filimkan wuxuu ka tilaabay dhaheen 53 crore iyo bar ayuu ka tilaabay. Suuqada caalamkana 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Opening day keliya markii la dhaho oo maalinta berita masrax la saarayo, presaleka waxay soo qaateen 72 crore ka tilaabay, waa worldwide gross. Marka this movie is on fire. Marba haddii 72 crore uu ka tilaabay tigidka hormariska hal maalin oo keliya, lama celin karo. Indiyana hal maalin keliya markii la xisaabo 42 crore ka tilaabay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan overseaskane, projectigan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Meesha hadaa ku celin, daawadayaal, suuqyada caalamka 3.65 milyan ayuu ka tilaabay maalin koowaad sida muuqato. Marka hadda waxaan caadi ahayn soo wadaa, 88 crore waa weekendigoo dhan worldwide gross, laakiin hal maalin marka la berito oo keliya 72 crore tigidka hormariska laga helay. Marka prediction aan soo qaadana, saadaal ee sameynaysa shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda waxay dhaheen maalin koowaad Andhra Pradesh, Telangana roughly qiyaas ahaan wuxuu keeni doonaa 65 crore ilaa 70 crore intuu udhexeysa dheheen. All Indian gross moneyga maalin koowaad filimka Devara wuxuu keeni doonaa ay ka dhawaajeen 85 crore ilaa iyo dabcan 90 crore intuu udhexeyso. Suuqada caalamkan waxay dheheen maalin koowaad 5 milyan uu gaara waa macquul, sababto hadduuba 3 milyan ka tilaabo maalinkiis koowaad keliya markii la xisaabo. 40 crore uu keeni doonaa overseaska. Sidaa darteed waxay dhaheen marka worldwide gross waxaan ku kalsoonahay filimkan 125 crore uu gaari doono. 125 crore waa yartaan qaba ani worldwide gross. Waxaan isleeyahay, daawadayaal, filimkan 150 crore uu ku dhawaan doonaa saacadaha u dhiman iyo sidii tigidka loo iibsanaa. Muhiimadda waxay tahay horta 100 ma ka tilaaba worldwide gross day one? Brilliant waa Devara. Marka wax kasta ka fisha haddii sheekada ay strong noqoto. Alla ilaah, NTR waxaan isleeyahay busan caadi inuu kicin doono. Weliba Andhra Pradesh iyo Telangana tolkii si weyn filimkan u garab taagan yihiin. Nasiib waxaana leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wixii soo kordhan ogaada, hadhow gelinka dambe soo qaadan doonaa insha Allah. Greatest of All Time GOAT Vijay filimkiisa 3 toddobaad u dhamaystay, 21 cisho maanta ugu dambeysa un. Kulley wixii laga sheeg sheegay filimka meel kasta Devara kala wareegi doono. Haddii aan soo qaadano xogtiisa dhankaasi, Tamil Nadu wuxuu kasoo xay 215 crore, Telugu wuxuu ka keenay 13 crore, Karnataka ku dhawaad 28 crore, Kerala 13 crore, Hindi inteeda kale ku dhawaad 24 crore. Suuqada caalamka almost adiga wuxuu keenay 155 crore. Worldwide gross filimkan wuxuu marayaa, saaxiibayaal, GOAT 3 isbuuc 447.80 crore, adiga waa 448 crore mara. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 218 crore bar, ayadoo marka hore, daawadayaal, filimkan lagu iibsaday, dabcan waxaa lagu iibsaday 187 crore. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 31 crore iyo bar laga helay lacag profit ah. Almost waa super hit. Marka GOAT waa super hit, saaxiibayaal, super hitkiisa banaanka waa sidaa muuqato filimkan. Nasiib waxaana leenahay toddobaadka dambena u badi inaan heli doono OTTga Netflix soo gelinaya, sababto 3 isbuuc Vijay waa ka badan tahay iyo magaalka hadda uu ka qabsanayo NTR. Dhinaca kale filimka Spirit, laadar Kuuriyaan iyo laadar hebelowsa u sugeynaba, lamaanaha nolosha dhabta ka dhexeysa laadariin ka noqon doonaa. Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor waxay ku gooban doonaan ama isugu tegi doonaan Prabhas oo ku jilaya askari mayl adag. Filimkan Sandeep Reddy Vanga uu director ka yahay. Master Vanga waxaa le Saif Cali Khan wuxuu ka helay sida uu filimka Devara Laadar awood badan kaga noqday. Saa darteed marka main manka, main villainka waxaa laga dhigaa Saif Cali Khan. Sidoo kale Kareena Kapoorna garab ay siin doontaa. Adiga ciddii laadarinay noqdeen waxay isugu tagayaan Prabhas, sida hadda xogtan le, waana big rumor, laakiin ma ahan almost final, ma ahan official, ma ahan. Ogaada, filimkana sanadka dambe shaqadiisa bileed la bilaabi doonaa. Waa mid ka mid aflaanta ugu waaweyn ee dabcan uu la imaan doono Prabhas. Marka commentigina ka dhiibtay Kareena iyo Saif inay Prabhas isugu tegi doonaa. Sandeep Reddy Vanga waa taqaan, ninkii Animal sameeyey, wax waaliyan ka filan doonaa. Dhinaca kale, rumor kale waxaa jira xan ah oo xalay ilaa maanta socoto ku aadan Sunil Shetty wuxuu ka yahay main villain, laadarka weyn filimka Sikandar. Xogtan waa issoo tareysaa. Salman Khan waxaa laba version oo ku matalaa Sikandar: nin dhalinyaro ah xoog badan oo angry young man ah iyo nin oday ah. Waxaa laga yaabaa le dabcan laadarinta filimkan lasoo badinayo filimkan laba period in loo kala qaybiyo, laba saluu oo laba period, labada fatra ama labada sheeg kala duwan laadariin gaargaar loo sameeyo. Saluuga dhalinyarada ah waxaa laadar looga dhigaya Prateek Babbar iyo rag dhalinyara ayaa dabcan isgaraaci doonaan, halka waxaa le saluuga odagana Sunil Shetty iyo Satyaraj iyo odagii nawaabkee dhaha raggaasa loo diyaarinaya saddex laadar oo awood badan. Waa qorshaha uu wado director AR Murugadoss. Gaabo caqlilo waa ninkii Ghajini Holiday samey, waa laguma gaara sheekooyin. Wuxuu rabaa Salmaanka weyn oo usbuurka ah inuu u sameeyo saddex laadar oo kuface. Salmaanka dhalinyarada ninka jilaya dhalinyaro inuu u keeno oo Prateek Babbar uu hogaaminayo. Marka xantaas way jirtaa, laakiin wixii xaqiiqa waa arki doonaa. Ayadoo Sunil Shetty waxaa la director AR Murugadoss ay saaxiiban yihiin, xitaa shalay tamiya madaraad baraha bulshada dhalasho wacan ku dhahay, wuxuuna u sameeyey filimkii Darbar oo jeestoole hogaamiye kaada Sunil laadar awood badan ka ahay. Dhinaca kale, Sunny Deol iyo Sunil Shetty waa saaxiibo waqti hamaar ah u qarash gareeyay ee filimo kale. Sidoo kale wiilkiisii dabcan Ahan Shetty asaa soo caanbixiyay Tadap, filimka labaad u sameynaa. Marka waxaa leeyahay Salmaan iyo sidoo kale iyo Annaa saaxiibo waaye. Marka waa arrin kale oo xiiso badan, laakiin haddii shaashad isku garaacaan run noqoto, waxay noqon doontaa arrin xiiso badan, sababtoo Sunil Shetty markuu laadar jilaayo kafta ma yaqaana, si qamarjinimada dhaba u matalaasaan ka warqabno. Xan waa, laakiin wixii official waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan eegno dhanka, waxaan u jeedaa ninkii Jayam Ravi ah. Bal maxaa daba dhigay gabadhii uu xaaskiiseed waa furiye? Saan ka warqabna RT weliba social media post uu soo dhigay ku furay. Haddana wuxuu sheegay in wuxuu ka tirtiray baraha bulshada wax allaal wixii xasuus kala dhexeeyay familkiisana waa ka tirtiray, ayada iyo ilmaheeda kulli waa israacsiiyey. Intaas kuma ekee, saldhiguu ka dacweeyey oo dacwadu ku furay. Waxaa leeyahay marka kiisku waaba sii xumaaday, hadda maxkamadu gabadha la sii aaday. 15 sano ayaa nolol ka dhexeysa, laba wiil ay u dhashay ama isku dhaleen, Aarav iyo Ayaan. Sidoo kale tan 9-kii September oo baraha bulshada shaaca kaga qaaday inuu xaaskiisii furay, taasoo gabadha layaab ku noqotay. Hadda intaas ma uusan kaga harin, wuxuu dabcan sheegay inuu maxkamad ka dacweynayo, saldhigna uu tegay. Waxa ugu weyn ku haysta waxay tahay, wuxuu leeyahay wixii guriga ii yaalay, boorsadeedii iyo saacadeedii, alaabteedii islaanta ii diiday, waxaa guriga qaadan karta ma leha dhahday. Murana ee gelisa. Marka uu dacweeyey, saldhigu ka dacweeyey, booliisku tagay, wuxuu dhaxan u baahan wixii guriga ii yaalo inaan soo qaato. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxyaabo kale hantii waxbaa iga maqan. Adi gabadhi waa kana ninkii ma aqan wax ku diree meeshaasay kale marayaan sida hadda lasoo daawacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkeeda Dhanushka Raj iyo Shalini Pandey ee wada shaqeyn doonaan. Dhanush filimkiisa uu directorka Idli Kadai lagu magacaabo ayaa gabadhan atrisho koowaad looga dhigay. Tamil cinema kusoo laabanaysa. Shalini Pandey waa gabar banaankeeda ku dhacda filimkii Arjun Reddy markay sameysay cirka sare ee gashay, kadibna hore waxa ay u sameysay filimo kale oo dabcan oo Tamiles oo Telugu hor ay sameysay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Tamil cinema waxay hadda kahor GV Prakash la sameysay filimkii ahaa dabcan Kadal oo 100% Kadal ahay. Sidoo kalena filimkii Gorilla waxay la sameysay Jiiva 2019. Hadda waxaa leeyahay marka muddo 5 sana kadib ay kusoo laabanaysa Shalini Pandey dhankaas iyo Tamil oo ay la sameynayso ninkan caanka ee Dhanush Raj, filimka uu director iyo hogaamiye ke Idli Kadai. Gabadhan filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu mid Bollywood ah, filimkii Maharaj oo ay la sameysay Aamir Khan wiilkiisa, barta Netflix laga daawaday ayaa ciwaano ay ku sameynaysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ah Singham Again. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sheekadiisa la ogaaday. Ajay iyo tiimkiisa waxay ku duli doonaan dhankaasi Sri Lanka si ay gacanta ugu soo dhigaan laadarka awoodda badan ee Arjun oo door Ravan matala Qamarji aabiis. Tafaaful xoogaa lagu dhex dar Ramayana iyo Ravan. Ravan hadaa maqasho waxaa waa afaara tafaaful ku dhex jiraan, sheekooyin oo tafaaful awoodu ku dhiseen, laakiin filimka tafaaful lagu jilaa ma aha. Dhinaca kale tan Jackie Shroff oo laadar ahna asiwaaba lagu soo kala baxa Kashmir, intuu Ajay ugu tago ayuu soo qaramsanaa. Kadibna waxaa leeyahay Ajay Devgan tiimkiisana ninkan Ravan awooda badan oo evilka shaydaanka dhankaas Sri Lanka buuraheeda ku nool waa Arjun Kapoor weerar ku qaadan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Deepika Padukone, Tiger Shroff, Akshay Kumar, Ranveer Singh, Kareena Kapoor kulli inay Arjun Kapoor gacanta kusoo dhigaan Sri Lanka ku aadaan. Marka filimkan Wuxuu soo bixi doonaa adiga toddobaadka ugu horey November ama 31-da October, toddobaadka Diwali adiga fasaxyada jira ayay u badan tahay in dabcan ay noqon doonto in projectigan lasoo bandhigi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka haddii aan eegno dhankaasi Malaayalamka, baryahan waa laisku dhegan yahay. Actorka lagu magacaabo Mukesh ayaa hadda loo ogolaaday in uu damaanad kusoo baxo. Mukesh waa isdhiibay, xabsigu gala kiiskii kufsigii tacadiyada dumarka Malaayalamka dabcan saameynta yeeshaa ninkan ku yeeshay. Kadibna ismaamulka Kerala way qabteen Mukesh, xabsiyaa la geliyay, hadda waa lasoo daayay. Wuxuu sheegay wax kastoo liiga baayeen waa la shaqeynaya u dhehe. Statementigii laga rab ugu qoray oobigii maalmaha xabsiga lagu hayay, laakiin hadda waa lasoo daayay, damaanada lagu soo daayay, gurigiisuu joogaa. Kiiska dabcan lagu haysto gabar gabdhow tacadi u geysta, waxaasna atirishooyina dacweyn haddii ku cadaatana mar kale maxkamadda la geen doono. Laakiin ninkii odagaa Sadiiq waa sida u baxsaday, ilaa hadda meel lagu sheegay male. Akhyaare, marka intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kuusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.